Musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ku baaqay in heshiis siyaasadeed la gaaro ka hor 8-da February. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre oo shalay ka hadlay dood uu soo qabanqaabiyey Machadka Siyaasadda Arrimaha Dibadda dalka UK ee Chatham House ayaa sheegay in dalka uu qarka u saaran yahay inuu galo xasilooni daro siyaasadeed haddii ay dhammaato muddo xileedka madaxweynaha, iyadoo dalka aysan ka dhicin doorasho lagu heshiiyey. Wuxuuna sheegay in laamaha fulinta ee dowladda Soomaaliya uu muddo xileedkeedu ka haray maalmo kooban, halka laanta sharci dejinta ay mar horeba dhammaatay muddo xileedkooda.
That would constitute a great setback in a fragile democracy like Somalia. Such an election would also aggravate our already fragile security situation and further embolden Al Shabaab and other armed groups. The improved political stability over the past 10 years has also resulted in an energized business community, and this will undoubtedly reverse this positive trend, impacting the livelihoods and aspirations of our population. Somalia's revival has also been attributable in part to the generosity of our international partners whose public funds are collected from populations who freely and fairly elect their leaders. In the event of an undemocratic and arbitrary electoral process, it is unlikely that this support will continue at current levels. A volatile electoral process would also dampen the recent active participation by Somalia's youth in our country's reconstruction.
Kheyre oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad doorashada madaxtinimada Soomaaliya ayaa dhanka kale hadalkiisa ku daray in dalka Soomaaliya uu u baahan yahay in hoggaan awood u leh, kartida dhalinyarada uga faa-iideysta dalka, awoodeeya haweenka, dhisida hay-adaha dowladeed, kuna dadaala badqabka dadka Soomaaliyeed, fahamka caqabadaha waaweyn ee dalka haysta, door weynna ka qaata in kala qaybsanaanta ka dhex jirta Soomaaliya dhexdeeda iyo tan kala dhexeysa gobolada dalka, adduunyada fahmi kara, maadaama Soomaaliya keligeed aysan meel taagnaan karin dunidan isku furan. Kheyre oo hadalkiisa sii wata ayaa dadka Soomaaliyeed xasuusiyey muhiimadda ay leedahay joogteynta guulihii laga gaaray labadii doorasho ee dalka ka dhacday 8-dii sano ee ugu dambeysay. Wuxuu sheegay inkastoo caqabado jireen in Soomaaliya ay ka dhici jireen doorashooyin loo arkay inay si nabad ah oo ay aqbali karaan dhammaan saamileyda siyaasadeed, awooddana si nabada laysugu wareejin jiray. Wuxuu nasiib daro ku tilmaamay in doorashada hadda la wajahayo ay khatar gelinayso dhaqanka siyaasadeed, awood isku wareejinta dalka oo Soomaaliya ay uga horumartay wadamo badan oo Afrika ah. Musharax Kheyre wuxuu ka hadlay doorashadii Mareykanka ka dhacday. Doorashada Mareykanka dhowaan ka dhacday ayuu xusay in dhibaatada ka dhalatay ay u badbaadeen hay-adaha dowladeed ee u dhisan, hase yeeshee Soomaaliya aysan lahayn hay-ado dowladeed oo sal adag dimuqraadiyadda ilaaliya. Wuxuu intaas ku daray maqnaashiyaha hay-ado xoogan ee mararka qaar sababi karaan in dimuqraadiyadda la afduubo, wuxuuna dadka Soomaaliyeed u rajeeyay inay qaataan doorkooda hay-adaha ayna dalka dhibaatada ka badbaadiyaan.
This will lay the foundation of the state that the next administration needs to be put in place for the next 4 years, paving the way for a prosperous Somalia that can make its contribution to the region and global community. This will therefore require leadership that has the capacity to bring people together, capitalize on its youthful population, empower our women, and build institutions that can protect the well-being of all Somalis. It will require leadership that understands how to deal with contemporary challenges, take a major role in bridging the divide between Somalia and the region, and can understand that in a globalized world, Somalia cannot chart its path in isolation.
Heshiiskii 17-kii Sebteembar ayuu sheegay inuu u socon waayay sidii loo qorsheeyay dhaqangelintiisa. Dhibaatada u weyn dhaqangelinta heshiiskaasi ayuu ku sheegay in guddiga doorashada ay ku jiraan shaqaale dowladeed, ciidamo iyo taageerayaal maamulka hadda jira, sida loo maamulayo kuraasta gobolada waqooyi, arrinta gobolka Gedo iyo Beledweyne uu sheegay in salka ay ku hayaan faragelin ay dowladda Soomaaliya ku hayso hanaanka doorashada dalka. Dhaqangelinta heshiiska Sebteembar iyo ka gudbista qalalaase dastuuri ah ayuu sheegay in loo baahan yahay in hogaanka aan dantiisa iyo hamigiisa siyaasadeed uu ka shaqeynin ee danta qaranka uu ka fikiro. Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in dalal badan oo nugul sida Soomaaliya ay sababeen doorasho si qaldan loo maamulay. Isku day kasta oo salka ku haya boob doorasho wuxuu sababi karaa, ayuu yidhi, dhibaato ay adag tahay in laga soo kabsado. Doorasho kasta Oo lagu shubta ayaa laga dhaxli doonaa, ayuu yidhi Khayre, natiijo aan laysla ogolayn iyo dowlad aan sharci ahayn. Musharax Khayre waxa uu soo jeediyey si looga baxo xaaladda cakiran ee dalka. Waxaan soo jeedinayaa maamulka bedeli doona maamulka hadda jira inuu hortamin siiyo dib u dhiska hay-adaha dowladeed iyo abuuridda dhaqaale shaqayn kara, sharciyadna ay uga hesho shacabka, maadaama dowlad aan adeeg bixin aysan heli karin taageero dadweyne. Madaxweynaha shaqada la wareega ayuu sheegay inay muhiim tahay inuu xoogga saaro amniga, cadaaladda, hoosna ka xariiqo inay muhiim yihiin maamulka iyo madaxweynaha shaqada la wareegay uuna fahmo inaysan ahayn oo keliya dhismaha ciidan xooggan iyo dib u habeynta cadaaladda, hase yeeshee ay muhiim tahay dadaalo lagu xalinayo waxyaabihii saameynta ku leh amniga iyo xasiloonida, oo ay ugu horeyso in dhalinyarada loo abuuro fursado shaqo, hirgelinta garsoor dadka u siman yihiin iyo xoojinta dowlad wanaagga iyo hagaajinta bixinta adeegya dadweyne.